بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa safar baan ahaa oo waxaan fasax ku joognay magaalo kale. Marka waxaan ka soo galay gaarigaygii. Waxaan rabaa inaan ka falceliyo hadalkii Deni iyo jawaabtii isimadu ay ka baxsheen. Waxaan kaloo rabaa kelmad inaan ka iraahdo Xasan Sheikh iyo Biixi kulankii ku dhex maray iyo ina Cumar Geelle Jabuuti. Aan ku hormaro Deni. Deni wuxuu sheegay inuusan dan ka lahayn SSC. Horey baan u sheegay marar badan, mar kasta uu taageero halganka SSC, Deni dantiisu ka dhex arkaa. Yes, taageeru bixiyey, yes, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin absolutely mar kasta siyaasad shakhsiya, nooca dadka la yidhahda Ingiriisiga lagu yidhahda narcissist ama self centered, aniga, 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 anaaniya ayaa maskaxdiisa ka buuxda. Caqli kale male, garasho kale ma jirto. Horaan u sheegay, ninkaanu nin garasho fiican maaha. Yacni dan kama lihi buu yidhi, iyaga Puntland bay burburinayaan. Oo maxay ku dhufteen Puntland oo u burburinayaan? Burburi mayso Puntland. Waxaan aad uga helay jawaabta waafiga oo isimadu ay siiyeen. Intii aan sheegay bay qodob qodob iigu raaceen. Waa marka koowaad, 49 ha lagu galo. Waa marka labaad, waxay yidhaahdeen ha la ixtiraamo SSC iyo go'aankooda, ha lagu qadariyo, hana lagu taageero aya ka tashigooda. Haba yaraatee yaan sabotage lagu samayn oo 17 xildhibaan oo lasoo xulaa aysan jirin. Intii doorashadaas markay dhacda kadib ah, oo doorashadu 8-da bisha intay inoo dhacda kadib ay noqoto, aynu isugu nimaano wixii aynu ka yeeli lahayn xubnaha baarlamaanka oo 49-ka ah. Ma 66 baan ka dhigaynaa, ma 150 baan ka dhigaynaa, ma 20 baan ka dhigaynaa? Aan ka tashanno markaa, innagoo sal muggi u fadhina, degdegna uusan ina ku jirin. Su-aashaan weydiinayo Deni waxa weeye, hadduu isagu iyo ina Caydiidiya ay soo qortaan 17, dee murashax madaxweyne weeye. Murashax madaxweyne oo kastaa isna 17 buu soo qoranaya. Maxaad kaga duwan tahay ragga kale oo iyagu rabay inay 17-nada haystaan? Adiga iyo nimankii Aaranjaan oo aad isku ragga ahaydeen oo rajiimka wada ahaydeen oo isla yimi, adeerayaalow, ummaddan dhaafa. 5 sannadood baad maskaxda kaga fadhideen, hantidoodii baad qaadateen oo dhacdeen ood ku taajirteen oo meel walba dhigateen. Waxaad iyaga dhigteen fakhri oo beerkay dhulka ku hayaan, oo shilin Soomaaligii dadkii maalin iyagoo taajir ahaa next day fakhriga noqday waa dadkii aad idinku ka danaysateen oo ka shaqaysateen oo baabi'iseen. Intaa wax dambe ha ugu darinina wixii aad u geysateen. Deniyimiyo dab lama shidan. Weli dhibkii aad geysatay baa laga soo doogi laadahay, adiga iyo kooxdii aad isku ragga ahaydeen oo iswadateen iyo Muqdisho oo iyaduna rag ku daaban. Nadaaya Puntland oo xor ah oo ragga soo haray iyagu kala dooranaya, cidday doonaan ha noqdeen. Anuu nin gaara ma wato. Isu daaya, iyagoo ha doorteen, idinkuna dhibka naga dhaafo, rabshada dhaafa, halkaa ku joojiya. 5 sano ka badan cidna weligeed lama siin. Daniyow, iimaan la'aanta jooji. Shantaadii waa lagu siiyey, dhammaysatay, waxaa boobi kartid boobtay, nadaa. Waxaan aad uga helay oo kale qodobka ay isimadu leeyihiin, guddi intay saareen inay kor joogteeyaan soo xulista xildhibaanada, inaan la kala boobin, inaan cid gaara la dulmin, in aan isin macruufoo la yaqaan aan la boobin xildhibaankiisii sidii ay ka sheeganayeen reerkan la yidhaahdo Dishiishe, inaan siyaasi danaystaa oo isagu dan lihi uusan danta ka qaadane, iyagoo aan dan ka lahayn ay korjoogteeyaan isimada. Marka intoodii badnayd waa kuwaa saxiixay, ragga maqana waa ku gowracan yihiin go'aankan. Cid ka daba hadli doontaana ma jirto. Sheekadaas halkaasaan ku xirnay.
Shee horaa loo soconayaa. Deniyow, doorashada bisha 8-deeda yaan lagu waayin. Nasiibkaaga waxaad ka qaado, haddaad ku guulaysato waa lagula shaqaynaya, haddaad guulaysan weydid nasiibkaa soco, dadkaagii hore raac. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii wuxuu ku soo aruuriyey inuu ka dhigo Soomaaliya oo dowladdii federaalka ahayd mid la siman maamul goboleed Somaliland la yidhaahdo, oo isaga iyo Muuse inta layska soo horjeediyo Ismaaciil dhexda u fadhiisto. Ismaaciil fariin buu dirayaa, internationalku la hadlayaa, wuxuu leeyahay buuq baa ka jira Etoobiya, xagga Suudaan burbur baa ka dhacay, Eritrea waa go'doon, Etoobiya waa isku dhex yaacsan tahay, yacni aniga keliya dhaqan marka Geeska Afrika, Soomaaliyana waxba maaha, aniga halaga wara Soomaaliya wataa halkaa fadhida iyadoo yar yar, anaa isu keenay. Isagu fariintaasuu diraya, anaa meesha madax ka ah. Markaasay arkayaan gaaladu, war waxay dhahayaan ninkaanu waa waxbuu haystaa ninka. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh. Xasan dowladnimona ma yaqaan, brotocoolna ma yaqaan, danna kama leh. Musiibaa ka raacday ummadda Soomaaliyeed ninkaa xilkii ay u dhiibteen. Ummaddu uma dhiibane, nimankii lacagta ka qaatay dhibkaasay keeneen. Biixi in la yidhaahdo oo uu ka hadlo Siyaad Barre baa ciida dad laayey, dowladda Siyaad Barre 33 sano ka hor, 34 sano almost, 5 bilood ka hor dadkii uu xasuuqay oo isagu laayena aan la soo qaadin. Wuxuu la raadinayaa inuu meel u bixiyo, makhraj buu la raadinayaa iyo nafis siyaasadeed buu la raadinayaa. Dowladnimadii o dhan wuxuu ku soo koobay waxaan macno lahayn. Laakiin laba wasiir arrimo gudeed baa wada hadlaya, macnaheedu waxa weeye maamul goboleed yara iyo dowladda federaalka ah ayaa wada hadlaya. Wasiir arrimo dibadeed maaha, waa wasiirka arrimaha gudaha. Xabaddaas waa shaxshax, laakiin waxaa lagu qoray meesha iyo confederation la rabay in meesha lagaga hadlo iyo ciidamada Maraykanka oo Berbera la siin doono iyo waxaasoo dhan 2 sano kadib baanu ka tashanaynaa insha Allahu tacaala. Markii uuna dhaafo Xasan iyo rejiimkiisu baa ummadda Soomaaliyeed dib uga tashan doontaa. Iyadana intaasaan ka odhanaya, wabilaahi towfiiq. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Dhib badan baa ku socda, meelo badan baa laga soo weeraray, corruption baa jira, siyaasi uun caado qaata oo lacag doonaa jira. Qoladan tartanka iyo doorashada hadda ku jirtana qof dhaama wixii soo maray oo ka wanaagsan oo iyada danteeda ka shaqeeya, dowladnimadii Soomaaliyeedna ku raadiya, Ilaahay ha ku aadiyo oo doorasho fiican Ilaahay ha uga dhigo, amnina Allah ha ku soo dabaalo. Ummaddaa colaaddu ka dhexayso oo isu hub uruursanayana mar walba baaq nabadeed baan u diraaya, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo. Dadkaasna Allaha garansiiyo inay degaankooda amnigu dan u yahay. Weli waxaan ku naaloonayaa oo aada ugu raaxaysanayaa hadalkii suldaankii Guuleed Maxamuud uu ka yiri, ma garanaysaa, suldaankii Habar Jeclo uu ka yiri qadiyadda iyaga iyo reer SSC u dhexaysa. Aad iyo aad bay u fiicnayd. Sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo, ummaddaasna Allah kala badbaadiyo. Dadkan dhibaataysan oo reer Gadoodka ah oo ku dhibaataysan arrimaha buundooyinka, insha Allahu waan u soo howlgelayaa hawshaas, waan u howlgelayaa iyadaan insha Allahu u xaydxaydanayaa. Yaamaha soo socda waad imaqli doontaan. Waxaan launch garaynayaa campaign aan buundooyinkaas ku dhisno, maadaama aanan dowlad haysan, inaan isticmaalno shacabka iyaga oo shacabku noo dhiso insha Allahu tacaala, shacabku noo dhiso oo shacabka intaan jihayno aanu dhisno. Marka waa u soo socdaa, ha lai diyaar garooba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.